In ka badan 40,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xarigga ka jaray xarunta xanaanada xoolaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa si weyn uga soo dhex muuqday doorashooyinka baarlamaanka dalkaasi. Faransiiska ayaa ka mid ah wadamada doonaya in dadka reer Falastiin ay yeeshaan dowlad la aqoonsan yahay. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu furay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, kaas oo ay u fariisteen in ka badan 40,000 oo arday. Sida faahfaahin intaasi dheer ay soo jeedinayso waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaanka ayaa sanadkan waxaa u fadhiistay 41,639 arday, kuwaasoo ku kala galaya 108 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir, sida uu ku dhawaaqay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf.
Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baayaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka boliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhammaan ardayda u fadhiistay imtixaanka u rajeeyay guul, isagoona sheegay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay inuu dhiso iskuulo dheeraad ah.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilah yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu xarigga ka jaray xarunta xanaanada xoolaha degmada Baxdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Xuseen Xaaji Bulbul.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ka xarig jaray xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Baxdo. Xarig jarka xarunta xanaanada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, sanataro, maamulka degmada iyo qaybo ka mid ah bulshada ku nool degmada Baxdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug Shariif Bare ayaa madaxweynaha dowladda Galmudug uga warbixiyey dhismaha xarunta ee wasaaraddu ay dhistay.
Mudane madaxweyne, xaruntan maanta waxaan ku faraxsanahay inaad xaruntan wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka hirgelisay degmada Baxdo inaad galabta xarig jarkeeda nagala soo qayb gashay. Runtii mudane madaxweyne, xaruntan waxay ahayd xarun weyn, baahi weyn loo qabo oo deegaankan u qabo. Xarumahaanu maanta aan ka xagar jarayna degmada Baxdo deegaano badan oo Galmudug ka tirsan ayaa laga hirgeliyey. Runtii xooluhu oo caafimaad qabana waa dadkanaga oo caafimaada. Sidoo kale waxaa si maalinlaha ujeedaa gaariga ambalaasta hadda halkan taagan, dhakhaatiirtii meeshan ku sugan. Si maalinlaha waxaa loo tagaa deegaanada aan xarumaha fixedkaa lahayn, si maalinlaha ay dhakhaatiirta u tagaan, ambalaastu ay meel walba taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa mudane madaxweyne inaan deegaanada Galmudug oo dhan inaan ka hirgelin xarumahan, inaan ka hirgelino.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray xarunta xanaanada xoolaha oo dhismaheedu iyo qalabeynteedu ay hirgelisay wasaaradda oo gacan ka helaysa mashruuca Barwaaqo.
Oo sharaf ay noo tahay inaan galabta halkaan ka xarag jarnay xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Baxdo. Waxaan ku ammaanayaa dadaalkeeda wasaaradda iyo saaxiibada inaga gacan siiyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan reer Baxdo idinku ammaanayaa inaad mashruucii la idiin keeno, idiin yimaado, baahi loo qabo deegaankiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisa aad markiiba diyaar idinka tahay. Dhulkan intaan la eg oo laga dhisay, laga hirgeliyey xarunta xanaanada xoolaha, hadda in hal ninku deeqay waxay ka mid tahay dowladnimada iyo horumarka sida diyaar loogu yahay ee reer Baxda caddeen u tahay. Muhiimad gaaray noo leedahay ama xarumaha la midka ah. Sidaan la wada soconno, dhaqaalaheena dalka wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Maadaama xoolaha ku tiirsan yahay, in la daaweeyo xoolaha oo laga shaqeeyo caafimaadkooda waa waxyaabaha noogu muhiimsan oo bulshadeennu ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda ku jiro. Marka waxaan leenahay sida adeegu hadda yahay iyo sida loo hirgeliyey xaruntanna ha loogu sii dadaalo. Dhakhaatiirtii waa aragnaa, ambalastii waa aragnaa loogu talagalay inay meel walba ay meelaha deegaanada badi gaarto. Ambalaasyadana waa lasoo badi doonaa, xarumaha oo dhanna waa saas oo kale deegaanada laga sameeyey. Xoolahana taxadir gaara iyo xil gaara aan laska saari doonaa hadii la yidhaha. Sida haddaba la isaga saaray ayaa lasii dardargelinaya. Reer Baxdo waxaan leenahay hambalyo horumarkiina, diyaarsanaantiina, horusocodkiina. Dowladduna waa idin garab taagan tahay sida deegaanada kale oo dhan baa loo garab taagan yahay, iyo adinku inaad tihiin degmooyinka difaaca iyo dagaalka iyo caanka ku ah. Waxaan leenahay waa isdifaacadii horumar waa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa si weyn waxa ay uga soo dhex muuqdeen doorashooyinka dalkaasi, sida uu warbixintan kusoo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Axmed.
Afartii sanaba mar ayaa loo dareeraa doorashada golaha baarlamaanka ee dalka Norway. Waxaa ololo weyn uu ka socdaa dhammaan gobolada dalkani, gaar ahaan magaalada Oslo. Xisbiyada siyaasadda ku hertamaya ee waddankani ayaa waxa ay ku jiraan sida ay codadkooda iyo halkudhigooda ay ugu gudbi lahaayeen ummadda ku nool ee codbixiyaasha ah ee dalka Norway. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa ka mid ah dadka codka badan laga sugayo in laga helo doorashadan 4ta sano ee soo socota ee baarlamaanka lagu matali doono. Xisbigan SV oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee talada dalka wax ka jaangooya ayaa waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo u fadhisa xildhibaanad golaha baarlamaanka ee dalka Norway, xildhibaanad Maryan Xuseen, oo xaflad aada iyo aada u weyn u qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani, ayada iyo xisbigeeda SV. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, indheergaradka, aqoon-yahanada oo ay ku jiraan ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkani, gaar ahaan magaalada Oslo. Xafladani oo ahayd mid heerkeedu uu sarreeyo ayaa markii ay soo gabagabooday waxaan mikrofonka la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay Sida fikirkooda uu yahay iyo in ay codka siin doonaan xisbiyada kala duwan, gaar ahaan xisbiga ay dhegaysteen ee gogasha fidiyey maanta, xisbiga SV. Aragtidoodina waxay ahayd sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan Maryan Xuseen xildhibaanadayada aan kala soo qayb galno barnaamijkeeda. Waana arrin muhiima oo Soomaalida la rabo inay ku baraarugsanaadaan. Waa waxa keliya aan siyaasaddu, waa waxa keliya aan bulshada uga mid noqon karno, xaqaygana ku heli karno. Marka waxaan kula talinayaa walaalaha Norway ku nool inay xilliga doorashada soo kacaan oo ay dadka Soomaalida ah ee xisbiyada ka tirsan, weliba gabadha xildhibaanada Maryan, ay u codeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa SNTV iyo maaragta saxaafadda maanta halkaan timid, waa haweenka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin. Si fiican bay inoo ku dhacdo, qurux badan. Xafladdii ugu horreysay ugu quality-ga fiican bay noqotay. Debate ay dhallinyaradeenna yararka halkaa ku qaateen, hooyooyinkii ay hadleen, odayaashii, dhallinyaradii, everybody, maasha Allah. Waxaanu halkaan usoo istaagnay, muhiimka aan usoo istaagnay wuxuu ahaa inaynu u codayno SV iyo Maryan sanadka in loogu shubo waayo, loogu tuuro, xooggeenna inaan isugu geyno weeye, baarlamanka inaan kuraas kale ku yeelano waaye, ayadu inay wasiir hesho waaye, garabadeen garbaheenna oo dhan iyo xooggeenna iyo awooddeennu sanadku waa inay Maryan u tagtaa.
U mahadsantihiin TV-ga qaranka. Waan salaamaya xasarasta wariyaha iyo kameramaanka, dhammaan xildhibaanada waan u mahad celinaya. Runtii waxaan leeyahay aad bay u mahadsan tahay xildhibaanada oo meesha nagu casuntay maanta. Fursad aad u qiim badanaya dadka aqoon-yahanada iyo Soomaalida lagu casumay. Waxaana leeyahay Maryan iyadaa hadda meel fiican noo joogta. Inaan qof cusub abuurnaa waxaa way adag tahay, laakiin qofkaan haysano inaan xajisano, meel geyno.
Mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay shirka kan qiimaha leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Maryam Xuseen, oo qaali aada iyo aada inoogu ah. Waxaan doonaya inaan intiina badan waad aragteen baan u malaynayaa khudbaddii maalintii dhaweyd ay ka jeedisay Stortingaha. Waxaa la iiga soo diray, halkan baan ku hayaa, maanta la ii soo diray, ha, waxaa la iiga soo diray Canada. Nin reer East Africa baa Canada iiga soo diray, iyadoo ku turjuman af Carbeed iyo af Ingiriis. Sharaf weyn bay inoo tahay haddaynu Soomaalida Norway joogta nahay. Geemkaasi ama goolkaasi ama maalmaha kubadda ay dhalisay Maryam magac weyn bay dhammaanteen inoo wada tahay. Ninkaasi aniga Maryam iskuulka ayaa aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanad Maryan Xuseen. Maanta waxaan lahaa shir dadweyne, kulan dadweyne oo Soomaalida Oslo iyo nawaaxigeeda degan aan ugu talagalay. Waxaan u sharaxaynay programkeena iyo baahi badan oo mujtamaceena qabo. Dad badan oo aqoon-yahan eh iyo oo waxbartayna way nagala soo qayb galeen oo waxay ka hadleen dhinacyada kala duwan oo mujtamaceena dhibaatooyinka haysta iyo fursadaha aan leenahay. Shacabka sanadkanita waxaan ka rajaynayaa inay mar labaad noo codeeyaan anakoo SV ah meel kasta ee wadanka Norway ka joogaan. Kuwa dhalashada haystaan oo dibadaha u guureenna fursad waxaa u leedihiin inaa u codeysiin SV. Waxaad tegi kartiin ambasaadooyinka kala duwan, reer Kenya, reer Ingiriiska, dadkiina maxaa la dhahaa, Masar mise Turkiya, meelo kala duwan ee reer Norway u kala guureen. U taga qunsuulka mise ambasaadaha Norway, xaggaas waa ka codayn kartiin, SV-na u codeeya.
Waxaan ku sugnayn shirweyne ay soo qabanqaabiyeen xisbiga SV, taasoo ay nooga mid tahay gabar Soomaaliyeed oo ku jirta baarlamaanka dalkan. Soomaalida si qurux badan ay uga soo qayb galeen, shirkana wuxuu u dhacay si wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga codsanayaa degan dalka Norway inay codkooda sanadkan si aad iyo aad u fara badan ay u baxsadaan. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Maye Mooge, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Galmudug ayaa magaalada Cabudwaaq waxa uu ka hirgeliyey xafiiska amniga ee xuduudaha Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Qays Bashiir Cusmaan ayaa warkan warbaahinta qaranka Cabudwaaq uga soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Caabudwaaq looga daafuray xafiiska amniga iyo xuduudaha kadib wadatashi muddo 4 bilood ah socday oo u dhexeeyay maamulka dowladda Galmudug iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiska cusub ayaa si gaar ah diiradda u saaraya sugidda amniga xuduudaha ay wadaagaan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kale mas'uul ka noqon doona diiwaangelinta gaadiidka ka howlgala dhanka dowlad deegaanka iyo Galmudug si loo helo xog buuxda oo ku saabsan mulkiilaha, darawalka Iyo jihada uu u socdo gaadhigu. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer dowladda Galmudug iyo heer degmo ah, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli, taliyaha qeybta booliska Galmudug Maxamed Cabdirasaaq Toreeye, taliyaha booliska degmada Caabudwaaq iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Caabudwaaq. Intii uu socday munaasabadda ayaa hadallo isugu jira bogaadin iyo bayaan ka bixinta shaqada xafiiska waxaa jeediyey mas'uuliyiin kala duwaneed.
Inaan wax yaroo information aan bulshadana la wadaagno. Informationkaasu waa mid quseeya nabadgelyada, isdhexgalka bulshooyinka qeybahan dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ogtihiin inaan xuduud dheer la leenahay iyo bulshadeenaan halkan Galmudug degan.
Waxaan rabnaa maanta si official ah in loo shaaciyo shirar soo socday oo waqti dheer soo socday, 4-tii bilood oo u dambeysay, looga hadlaya amniga xuduudaha labada dowlad deegaan, oo si kalsooni, amni, ganacsi iyo badqab bulsho loo helo in aan isu socodka xaqiijino amnigiisa. Waxaan ku guuleysanay isfaham wanaagsan iyo is-afgarad ku soo dhammaaday in la helo sharciyaal loo kala qaato labada deegaan oo gaadiidka mid yar iyo mid weynba ay qaadan doonaan. Dhinaca dowladda kaliilka ama Itoobiya xaggeeda waxaa nooga imaan doona waraaq caddaynaysa gaarigaas meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo iyo cidda iskale iyo wuxuu wado. Annaguna sidoo kale waxaan la imaanaynaa dukumiinti, saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Dukumiintigaas dukumiinti si fiican looga fakeray oo dad khibrad yahana ay ka soo shaqeeyeen oo dowladdu ay si fiican ku foomgaraysay oo ilaalinahaya badqabka bulshada.
Saakata waxaa halkan laga furayaa xafiiska amniga hubinta xuduudaha. Laamaha amnigana way ka wada shaqeynayaan dowlad deegaanka iyo dowladda Galmudug. Cid kasta oo u gudbaysa naga aadaysa dhinaca dowlad deegaanka Itoobiya, waxa ay wado, cidda ay tahay, caddaynteeda oo dhammaystiran inay ka qaataan oo ay ka amabaxaan, laguna hubiyo checkpointiyada iyo xafiiska amniga hubinta xuduudaha. Ayagana sidoo kale gaadiidka ka imaanaya waxa ay wadaan, meesha ay ka soo tageen, cidda la socota, si loo ogaado waxa la isku gudbinayo, maadaama meeshu ay xuduud tahay, wax fiican iyo waxsan labaduba ay ka imaan karaan, inay labada ciidan si wadajir ah aga shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa warmurtiyeed rasmi ah ka soo saaray xoghayaha dowladda hoose ee Caabudwaaq, Mudane Nadiir Cabdikariin Salaad, oo si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedada iyo muhiimadda xafiiskan.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2025, waxaa halkan ka soo baxay statementii ama warmurtiyeed runtii ka soo baxay maamulka degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo quseeya furitaanka xafiiska amniga xuduudaha, iyadoo la tixgelinayo xuduudda dheer ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda amniga xuduudaha labada maamul, iyo sidoo kale iyadoo laga duulahayo shirar wada tashi oo ka dhacay deegaanada Qorof iyo Cilaanle, kuwaasoo u dhexeeyay labada dhinac. Markaan aragnay isdhexgalka ganacsi iyo xiriirka dhaqan dhaqaale ee bulshooyinka dowlad deegaanka iyo dowladda Galmudug, markii la tixgeliyay muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay lahaayeen shirarkii ka qabsoomay deegaanada Cilaanle iyo Qorof, kuwaasoo looga hadlayay sidii amniga xuduudaha waxa iskaga gudbahaya la xaqiijiyo, isla markaasna looga hadlahayay xaqiijinta badqabka gaadiidka iyo dadka iyo amniga guudba. Waxaa la go'aamiyey in la furo xafiiska amniga xuduudaha, kaasi oo si rasmiya maantay oo 9-ka bisha lixaad 2025 uga furmay degmada Caabudwaaq, isla markaasna dhinaciisii kale ama dhiggiisii kale oo xafiiska ahaa mar horeba uu shaqo galay.
Xafiiskan cusub wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa wada shaqeynta, is-aaminidda iyo amniga guud ee gobolka, iyadoo la rajeynayo inuu yareeyo khataraha la xiriira gaadiidka xuduudaha iyo xog la'aanta ka jirta dhaqdhaqaaqyada dhinacaas ka jira. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabud.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa waxa uu kormeeray goobaha ay ka socoto imtixaanka fasalka sideedaad ee degmadaasi. Waryaheena Saadaam Cabdulla Siyaad ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Gudoomiyaha degmada Dayniile Mudane Cumar Maxamuud Mahadalle iyo taliyaha booliska ayaa maanta kormeer shaqo ku sameeyey dugsiyada kala duwan oo ku yaal degmada, isagoo u guurgelayay habsami socodka imtixaanaadka dugsiyada dhexe. Gudoomiyaha ayaa intuu booqashada ku guda jiray la kulmay ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiyada. Wuxuu dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey ardayda imtixaanka galaya, isagoo sheegay in waxbarashadu tahay furaha horumarka bulshada iyo midka shaqsiga. Waa muhiim in ardayda la siiyo jawi degan oo ay si xur ah uga gudan karaan imtixaankooda. Maamulka degmada waxaa ka go'an taageeridda waxbarashada iyo tayeynta adeegyada waxbarasho ee degmada, ayuu yidhi gudoomiyaha. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa ugu mahad celiyey maamulka dugsiyada iyo macallimiinta dadaalka ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada, isagoo ballan qaaday in degmada ay sii xoojin doonto taageerada waxbarasho ee guud ahaan Dayniile.
Runtii farxad ay noo tahay inaan maantay kormeerno goobaha imtixaanaadka dugsiga dhexe oo ka socda ardada ee degmada Dayniile. Runtii farxad weyn inoo tahay tacliinta oo hadda sida bulshada ummadda wada og tahay wax bulshada qiimo u leh ah weyn. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waan u mahadinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiyada iyo goobaha aan tagnay iyo maamulka guud ahaan gobolka Banaadir iyo gaar ahaan waaxdiisa amba agaasinka waxbarashada. Runtii farxad ay noo ahayd, waa maalin sharfan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo khayr iyo sharaf iyo wanaag ilahay idankiis. Waana ku faraxsannahay goobahan aan soo booqannay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ilaah ka sokow ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska saldhigga degmada Dayniile, taliyaha iyo saraakiisha ka hooseysa iyo askarta waardiinaysa goobaha runtii ka socda imtixaanaadku. Farxad weynayna noo tahay runtii booliiska hadda har iyo habeen u taagan amniga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin taliya iyo ciidamada ka shaqaynaya amniga dhammaantiin. Aad iyo aad ay farxad noogu tahay, waan idin mahad celina. Hada wabillahi tawfiiq.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hilibka udxiyada waxa uu u qeybiyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Jowhar. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa inoo soo waramay.
Deeqdan udxiyada ayaa waxaa loogu talagalay shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle in ay farxadda ciidda ay kula dabaaldegaan. Waxaana soo gaarsiiyey shirkadda Wabax oo sanadkii saddexaad udxiyadan ka qaybinaysa magaalada Jowhar. Xasan Axmed Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa kambaniga Wabax ayaa waxa uu sheegay in deeqdan udxiyada si nabadgelyaha ay ugu qaybiyeen bulshadii mudnayd in la geersiiyo.
Ilaah baa mahad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ilaaha mahad leh nagu kulmiyey meeshaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Diyaanaad oo noo fududeysay inaan xoolahan intaan leeg meeshaan lagu qalo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka oo asagana aad noola shaqeeyey. Waa ku mahadsan yahay wuxuu nala qabtay iyo shaqada ay nala qabtay. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha sida amniga loo sugay. Anigoo ay mas'uul u hadlaya shirkadda Wabax, waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta iyo shaqada aan ka qabannay iyo sida aadka nalagu soo dhoweeyey iyo sida maaragtay shaqadii ay noogu dhammaatay maanta oo maalinka saddexaad oo ciidda ah. Dhammaan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalaha Turkiga ah oo maaragtay deeqdan intaan la eg oo kunka neefo lo'da meesha noo keenay, si sharaf lehna aan ugu bixinay, amnigeenina Ilaahay maaragtay noogu sugay annagoo waxbana gaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Diyaaneed ee dalka Turkiga.
Somali'nin Jowhar kentine geldik. Buradaki dini kardeşlerimize, din kardeşlerimize yardım amaçlı ve Belediye Başkanı Muhammed Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizlere yardımcı oldular.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Somalili kardeşlerimize Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş'ın, Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürümüz İzani Turan'ın selamlarını getiriyoruz. Bayram
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Cabdi Sheikh Xaandow.
Bacdisalaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay si nabada oo cidna wax naga gaarin oo nabadgelyaha aan ku wareejinay xoolihii amba aan ku qalnay xoolihii ay kambaniga Wabax ay keeneen. Xaqiiqdii waxaan ka qaybinay ilaa iyo 45 tuulo oo ay ka mid tahay Cali Waraabey, Marin Keenaan, Gumarey, Guumeys, Buulo Xaaji, maxay ahayd, Duuray Dumis, ilaa iyo adiga 45 tuulo ayaan gaarsiinay. Walaalaheen waxay noo keeneen si nabadaana noogu dhammaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo aad iyo aad arrintan noogu fududeeyey, iyadoona dadkeeni wax gaarin, dadkeenina aan wax gaarsiino. Kambaniga Wabax aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tihiin, waxaa keenteen way gaareen dadkii oo indhihiinaan hayay, idinkaa gacantiina ku bixinayseen. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala idinkana inaad ajir Ilaahay idinka siiya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeqdan udxiyada ayaa kambaniga Wabax waxa ay ka qaybiyeen ilaa dhowr iyo 40 tuulo oo ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Carmooley, Shabeelle.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay uga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday bartay culumta caafimaadka. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo warkan kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waalidiin, macalimiin iyo aqoon-yahano ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 25 arday oo barta culumta caafimaadka, kuwaasi oo wax ka bartay macadka barashada culumta ee Aqoonbile, islamarkaana ah dufcaddii saddexaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha macadka Aqoonbile, Cabdulaahi Cumar Axmed, oo isagu ka warbixiyey ardaydani qalin jebisay.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka qaaliga ah ee kasoo qayb galay xalfadda qiimaha badan ee lagu hambalyeynayo ardada gaaraysa 25-ta qofood ee saddexda wiil iyo 22-da qofood gaaraysa.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xasan Sheekh Cabdi, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay cilmiga ay barteen.
Xaqiiqatan bandhigii ardadu sameynayeen wax badan aan ka arkayey oo ugu horreysay gabdhihii taagnaa meeshaan inay ahaayeen waxaa loo yaqaana public speaking. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, maadaama aad barateen culumta caafimaadka, kelimaadka meesha laga sheegayana ugu horreeya ahaayeen waxaad barateen inay yihiin first aid. Haddaan wax yar aan ka bixiyo tilmaan, first aid horta muxuu yahay? First aid waxaa la yidhahdaa waa is the giving to person he has been injured or suddenly taken illness. Macnaha waa gargaar la siiyo qof jiran ama qof maaragtay xanuun la ildaran. Xaqiiqatan maadada ugu fiicnayd ama facultyga ugu fiicnaa ama macadka waxaad ka baratay waxyaabay ugu qiimaha badnaa. Soo dhowaada, aadaan u mahadsantihiin.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a ardaydii baratay culumta caafimaadka, gaar ahaan gargaarka degdega, kuwaasi oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waxyaabaha aan ka faa'iidnay macadka waxaa ka mid ah in uu kow iga haqabtiro baahiyaha u qaba baraatikooyinka, oo ah in aan ka bartay maantay injectionka, dhaymada, tolidda, sidoo kale vital signs-ka qaybihiisa kala duwan, inkastoo aan soo koobi karin. Iyo catheterka iyo soondada iyo wixii la midka ah. Qof kastoo macadka kusoo biira waxa uu ka faa'iidayaa intaas iyo in ka badan.
Magacaygu waa Maariya Xasan Maxamed, ka mid ah qalinjabiyaasha. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo, anoona waqtiga ku dheeraanayn, muhiimadda ay leedahay iyo faa'iidada leedahay caafimaadka, iyo maxay tahay faa'iidada ku jirta ama muhiimadda ku jirta in dhalinta maanta ay wax bartaan ama caafimaad ay bartaan. Sidaa ognahay, tusaale ugu dhow ama faa'iidada ugu dhow oo la arki karo lana dareemi karo waxaa waaye shalay markay qof cidda ka mid ah ama waalid uu tago dawo uu soo qorto duriinka cirbadaas, wuxuu u aadi jiray farmashiyaal. Maanta laakiin dawadii way soo qaadanayaan, deedna ciddii la imaanayaan. Waxaa cid walba ama dariskoodaba laga heli karaa arday ama qof soo bartay durin. Haddii aan ka hadalno annaga caafimaad marka ku jirno, waxaana la bara ama baranay kalkaalisnimada. Kalkaalisnimadu waa xirfad taasoo ka shaqeynaysa daryeelka bukaanka, bixinta dawooyinka, caawinta dhaqaatiirta, kormeerka xaaladda bukaan.
Ugu dambayn, isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, ayaa ka hadlay munaasabadan ay ku qalin jebinayeen 25 xubnood oo ka mid ah ardayda wax ka barata macadka barashada culumta caafimaadka ee Qoombile.
Sheexaas kulul ee cabays muxuu saamayn ku yeelanayaa? Membrane-kiibuu dhaawaca soomaan, dhaawacaasaa waxaa ka dhalanaya cell qaldan ka dhalaya, kabacdi halkaas waxaa ka dhacaysa kansar ka dhacaysa. Midda kale oo maantay jirta waxa waaye oo ka qayb qaata siiba reer Mudugga inta la ogyahay inta u dhimatay, refluxka. Qofkan gaas buu qabaa, sphincter baa furan, cunnada ku soo noqonaysa. Habeenkii adiga 3 saac markuu jeexaanayo cunnadii cunayaa, wuu isla dhigahayaa.
Dan cunadii way soo noqonaysaa, acidka caloosha way soo noqonaysaa. Markay soo noqoto maxay sababaysaa? Inay nabar u yeesho esophagealka oo hungurigii nabar u yeesho, dan halkaas uu kansar ka dhaco. Marka waxa aan sheegayno ama kansarka naloo sheegayo oo maanta ummaddeena laayay, horta waa waxa annagu qayb ka nahay. Ogaada intaas, ogaada. See marka uga hortagi karnaa? Waa inaan qaadanno wacyigelinta ay noo sheegeen akhyaarta maanta qalinjabinaysa iyo kuwa dhaqaatiirta noo jooga xarumaha caafimaadka.
Cabdirisaaq Maxamed.
Ayaad kala socotaan. Markana wararka dibadda haddii aynu eegno, Faransiiska ayaa waxa uu ka mid noqday wadamada doonaya in dadka reer Falastiin ay yeeshaan dowlad madax bannaan oo loo dhan yahay. 12-ka qof ee saarnaa doonta lagu magacaabo Madleeda ee saaka Israel ay qabsatay ama ay ka qabsatay biyaha Mediterranean-ka ayaa waxaa ku jira Rima Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska, waxayna ku matashaa Yurub. Faransiisku waxa uu ka mid yahay dalalka hormuudka u ah baaqyada aqoonsiga loogu raadinayo dowladda ay yeelato Falastiin, waxa uuna ka guddoomin doonaa shirka looga hadlayo qadiyadda Falastiin ee dabayaaqada bishan ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Shirkan oo ay wadaan ama ay hogaaminayaan dalalka Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu baadigoobo xalna loogu helo in Israel iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo darisa, hindisahaasi oo Israel ay si adag u diidan tahay. Dibadda ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Firdowse Maxamuud Saal ayaa caawa wararka halkan ka sheegayay. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa waqti wanaagsan.